Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, directorada caanka ah ee lagu magacaabo Anurag Kashyap iyo Ram Gopal Varma, oo ah laba director oo cabqariya, laakiin ay u dheer tahay laba director oo muran iyo qaylo iyo buuq sagaashankaba ay dhexda ay ugu jiraan. Saaxiibayaal, maanta dhan waa laga daba laalacshoomaa, muran iyo qaylo iyo doodlay ku jiraan labadooda. Mar walba haddaa aragtid ayagoo war saxan ama report saxan oo toosa oo kasoo baxay labadaa nin maba la arkaayaba hadda, laakiin waxay ka daba laalaadaan Salaar, KGF, Animal iyo filimada gangsterka ah oo mugdi mugdiga ah, lafaha la is agdhigayo oo qamarjiga ayaa hadda ka daba laalaadaan, saaxiibayaal. Haddaba labada oday waxay isku raaceen ayadoo meel podcast lagu wareysanayo, waxay isku raaceen, waxay dhaheen sanadihii hadda ugu dambeeyey markii coronaviruska laga soo tago 2022kii wixii ka dambeeyey, waxaa soo bata, ayay dhaheen, filimo isku qaab ah ama isku sheeko ah ama isku qaabs loo duubay oo isku meel lagu duubay ayaa soo baxayuu yidhi. Wuxuu soo qaatay filimka KGF. Wuxuu dhahay filimka ninka lagu magacaabo Anurag Kashyap, filimka KGF markuu soo qaatay, ninka lagu magacaabo Ram Gopal Varma asna wuxuu soo qaatay Salaar. Salaar kadib after ninka lagu magacaabo Anurag Kashyapna wuxuu soo qaatay filimka Animal. Haddana Marco ayaa lasoo qaatay dhankaas iyo Malayalamka kasoo baxay. Waxay dhaheen filmadan maxaa isku sheeke ka dhigay, isku qaab maxaa ka dhigay, isku dil maxaa ka dhigay? Taasi waxay caddeynay, ayay leedahay, meeshan wax qoraay la yiraahdo Hindi oo idil maba lahan, ayuu yidhi. Dhanka qoraynimada waa ay ka dhinteen, ayuu yidhi, Hindida. Hadda ka horna warbixin saan oo kale waa idiin soo gudbiyey oo Anurag Kashyap uu ka hadlayay, laakiin waxaa usoo jawaabay markaas directorka filimka Chhaava sameeyey ee Lakshmi Odekar ayaa usoo jawaabay oo yidhi ninkan warku turukuteena ayuu wadaa. Marka warkaan iyo warkii daba socdaa. Marka Anurag Kashyap wuxuu kusoo gabagabeeyey, marka wuxuu dhahay Salaar markii KGF markii la suubiyey, Prashanth Neel waxaa la rabay sheekada KGF inuusan kusoo darin ama uusan ku salaynin ama meesha filimka KGF lagu sameynayay in uusan ku sameynin ayaa la rabay filimka Salaar. Hase ahaatee Prashanth Neel wuxuu doortay isla saldhigii, isla goobtii lagu sameeyey KGF ama qaabkii mugdiga ahaa iyo meelihii holaxulaca iyo waxyaabihii ama buurbuurihii in uu ku sameeyo filimka Salaar. Taasna wuu ku qaldanay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi Animalna tagoo yidhi, Animalna waxay iska ag dhow yihiin oo yidhi isla filimka Salaar ayay iska ag dhow yihiin, dhiigdaadiska, shahaadada A ratedka iyo waxyaabaha noocaasa iyo KGF ayay iskaga dhow yihiin filimka Animal oo Ranbir Kapoor oo suubiyey. Marka wuxuu dhahay directoro iyo qoraayaal inaysan jirin aniga marka hore mar hore ayaan sheego, yidhi ninka lagu magacaabo Anurag Kashyap. Saaxiibayaal, markaa Anurag Kashyap iyo Ram Gopal Varma labadooda hadda markaa fiirisid, wax film u dhiibanayo oo director ay ka yihiin haba yaraa tahay mala. Sababta lagu nacayna waxa ay tahay oo qolyaha soo saarayaasha ay ku naceen, maanta dhan muran lay ku jiraan, le qaylo jaqjaqjaq, mar directora lagu dhegan yahay, mar Hindiya oo idil ayaa lagu dhegan yihiin ay ku dhegan yihiin, marna fanka ayay ku dhegan yihiin. Marka ayaga dhanba waxaa kasoo hartaba in maanta dhan dood iyo qayle ay ku jiraan. Markaana waxay ku dhegan yihiin KGF iyo Animal iyo Salaar iyo Marco ayay ku dhegan yihiin. Saaxiibayaal, kulley raggan waxaa waaye murankooda cirka sare ayuu isku sii shareeri doonaa. Markaana waxay u badan tahay Sandeep Reddy Vanga inuu usoo jawaabi doono labadan director. Saaxiibayaal, halkaas ugu tagno murankan iyo qayladooda. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Tourist Family oo dhankaas iyo Tamiilka laga leeyahay, saaxiibayaal, oo 1dii bisha May tiyaatarada la saaray, filimkan oo hadda 90 crore madaxa lasii galaya, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa. Filimkan hadeertaan xalay waxaa lagu soo duuray barta JioHotstar ayaa lagu soo duuray, saaxiibayaal. Caawo TV-yada Astaan ama Fanprojo ama Asal ama Bilameedii Ex Muqdisho Cable inaad ka heli doontiin ayaa filan filimkan, saaxiibayaal, waayo filimkan filim sheekadiisa aada loo ammaano waaye. Family isku xiran oo dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeedo ayaa Malaysia aadayo, halkaas ayana dalxiis iyo boodbood ayay kusoo qaadan doonaan. Filimkan marka waa film familiyaaro ah oo aad u fiican, saaxiibayaal. Dhankaas Tamil Naduna aada looga soo dhaweeyay filimkaana. Triple blockbuster iska dhaafe, afar mar ayuu blockbuster u noqda, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa berito subax inaa helno ayaa laga yaabaa af Soomaaligiisa aaladaha ama websiteyada ama applicationada, dhammaan shabakadaha filimada hurjumay in lasoo geliya ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Marka caawa waan confirm, af Soomaaligiisa waa jiraa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Actorka lagu magacaabo Pankaj Tripathi, actorka lagu magacaabo inta badan filmo shactirada keeno, weliba Fuqraay saddexdiisa qeyb, Fuqraay 1 iyo Fuqraay 2 iyo Fuqraay 3 kasoo muuqanaya ee shactaroolaha, marka marmarka qaarna door gangster awood badan qaato, ayaa hadda waxaa loo sharaxaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Hera Pheri 3. Sida maalin dhaweyd oo u sheegay Priyadarshan, wuxuu yidhi: "Qof filimkan ka baxay Hera Pheri 3 oo loo dhutinayo haba yaraatahay malaha," ayuu yidhi. "Qof ayaa booskiisa buuxi doono, ilaahow muu xataa si fiican uu soo saari waayey, laakiinse waxaan jecelnahay filimka Hera Pheri 3 jadwalkiisa caadiga ahayd in lagu sii duubo." Ninka lagu magacaabo directorka Priyadarshan ayaa sidaas xaqiijiyey. Hadeertaan marka hadalheynta cirka sare ayay isku sii shareertay, saaxiibayaal. Ninkan lagu magacaabo Pankaj Tripathi ayaa hadda loo sharaxaa oo waxaa la leeyahay ninkan ayaa ku haboon, maxaa yeele dheh Akshay Kumar hadda ka hor OMG 2 markuu sameynayay, booska Pankaj Tripathi waxaa iska lahay ninka lagu magacaabo Paresh Rawal ayaa iska lahay. Paresh Rawal filimkaas wuu iska diiday, Pankaj Tripathi ayaa lasoo qabtay, waa la geliyey, waxaana lagu ammaanay si aan inaba aan caadihin oo filimka OMG 2 oo uga baxsada Pankaj Tripathi. Marka hadda waxaa la leeyahay Pankaj Tripathi ayaa ku haboon 100% booska Paresh Rawal oo buuxiyey ee lagu magacaabo Babu, booskaas Babu lagu magacaabo Babu Ganpatrao, booskaas waxaa buuxin karo Pankaj Tripathi ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, oona nama nexe oo baneeyay. Marka isla markii hadalhayn ayaa dhalatay, sawiradii Pankaj Tripathi ayaa lasoo bandhigay, sida hadda sawirada uga jeedaan, isagoo fanaanad cad wato oo kiyaalo wato. Muuqaalka markaa si fiican u fiirisid waxaa is leedahay oo sabuuka waaye, laakiin markaa muuqaalka zoom soo dhahatid waa ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Pankaj Tripathi oo sawiradiisa sidaas Photoshop loogu soo sameeyey. Marka waxaa la leeyahay maba loo baahnaba Paresh Rawal, Hera Pheri 3 no Paresh Rawal ayaa la leeyahay, waxaa ku filan ba ninka lagu magacaabo Pankaj Tripathi. Pankaj Tripathi ayaa hadda loo sharaxaa marka in uu Hera Pheri 3 oo kasoo muuqdo, maxaa yeelay ninkan waa nin wax walba jili karo, ada talentigiisa ninkan oo ku maalmarooya, karti kale haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, atirishada lagu magacaabo Elena de Cruz ayaa aad waxay ugu ammaantay doorkeeda gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor filimka Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka ahay oo goordhaweed af Soomaaligiisa aan daawanaynay. Gabadhan Elena de Cruz waxay ku jirtay Raid qaybta koowaad ayay ku jirtay 2019-kii la daawaday. Sidaa darteed marka waxay leedahay: "Aniga in aan ka maqnaado filimka lagu magacaabo Raid 2 waa xaalado aniga iyo qaas ah oo dhanka familkayga quseeyo," laakiin waxay dhahday markaan filimka soo daawaday Raid 2 waxaan aad ula dhacay, ayay dhahday, gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor doorkeeda ee qaadatay ee classicga ahay ee lagu magacaabayay ee ku matalaysay xaaska Ajay Devgan. Sidaa darteed marka waxay leedahay aniga maqnaashahayga maba loo baahneenba, maxaa yeele dheh limana tabin, waxaana ugu muhiimsanaaba inaanan la itabin. Gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor ayaa waxay qaadatay doorka aniga qaybtii koowaad aan qaadatay door ka saameyn badan ayay qaadatay, ayay dhahday gabadhan lagu magacaabo Elena de Cruz. Marka aad ayay ugu ammaantay gabadhan doorkii Vaani Kapoor, saaxiibayaal. Anaga kulley waan ognahay Vaani Kapoor doorkeeda inuu wax jira ahayn, laakiinse waxa waaye actoradda in hadalkeeda aan ogaano ayaa muhiima, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan filimkiisii Tu Meri Min waxaa hadda lagu duubaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo Kurawaadka ayaa laisla aaday. Marka hore waxaa la jooga dhankaas Yurub qeybo kamid ah, laakiin hadda waxaa laisla aadaba koonfurta Yurub ayaa hadda laisla aaday, saaxiibayaal. Halkaas ayaana waxaa lagu soo duubaa jadwal aan innaba aan caadi ahayn. Filimkaas, saaxiibayaal, waa filim jacayl ah. Sidoo kale Mahavir Jain iyo Karan Johar ayaa isla maalgelinayaan oo shirkadiisa Dharma Production. Sameer ayaana filimka directorke. Sanadka dambe 14-ka Febraayo, maalinta jaceylka adduunka, ayuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal, 2026-da markii la gaaro. Sidaa darteed marka Kartik si deg deg ah ayuu shaqadiisa ku wadaa filimkan Tu Meri Min la dhaha, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Bhairavan oo tiyaatarada saaran muddo 3 maalmood, saaxiibayaal, filimkan T2B waxay leedahay filimkaas si fiican ayuu isku celiyey. Maalintiisii saddexaad filimkan wuxuu soo xareeyay 2.55 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, waxaana laga helay 1.47 crore oo share. Sidaa darteed filimkan 17 crore ayaa qolyaha canjaladaha qaybiye ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen, saaxiibayaal, 5.8 crore ayay dib kaga heleen filimkan. Sidaa darteed 11.92 crore ayaa kaga dhiman shareka, saaxiibayaal, si uu hit dhammaystiran u noqdo. Filimkaana ma ahan filim lacagahaas laga heli karo. 11-kaas crore waxa laga heli karo filimka macquul maha, maxaa yeela dheh 3% ilaa iyo 2% ayuu saaka ku furmad dhankaas ismaamulka Tollywoodka. Taas ayaa marka waxay ka dhigaysaa filimkan Bhairavan oo iskugu imaadeen Nara Rohit, Bellamkonda Sreenivas iyo Manchu Manoj, filimka iskugu imaadeen flop ayuu noqday, saaxiibayaal. Daadka ayaana qaadi doona. Asaga dhanba wuxuu haystay afartaas maalmood oo week endiga, Jimco iyo Sabti iyo Axad.
Oo keliya ayuu haystay. Hadeertaana maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 2.5, 2.55 crore. Taas ayaana kaga dhignaatay filimkan 30% oo keliya inuu lacagihiisa oo soo xareeyo. Sidaa darteed marka filimkan meeshuu isla aadi doonana maantoo Isniina ayaan ogaa doonaa meesha uu jihaysan doono, saaxiibayaal, wuxuu lacaga oo soo xareeyo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.